Wasiirka kalluumaysiga ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda kalluumaysiga iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda, waxaana warbixin inooga soo diray weriye Yuusuf Axmed Yuusuf Suleymaan.
Munaasabadan xil wareejinta ahayd ayaa waxay ka dhacday xarunta wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda federaalka Soomaaliya, taa oo xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda kalluumaysiga Axmed Maxamed Iimaan iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda Saalax Cabdi. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Ceemooy iyo marti sharaf kale. Wasiir Ceemooy oo kulan ka hadlay ayaa dardaaran u jeediyey dhammaan shaqaalaha wasaaradda, isagoona ugu baaqay in la iscafiyo maadaama uu isbeddel dhacayo.
Dadku haddii meel ay isu yimaadaan, wax kasta way kala dhexmari karaan. Walow hadda anigu inta aan joogay xataa daqiiqada aanan isqabanin agaasimaha guud, haddana mar haddii meel isugu yimaado, bini aadana la yahay, ama shaqaala ahaado ama mas-uul ahaado, wuxuu rabaa ahaado, waxaa fiican in niyadda ay isu furnaato oo qofka qofka kale uu iska cafiyo, uusan calool kuqaad iyo xumaan iyo wax la yidhahdo cuqdo inaysan jirin. Agaasimahiina guud ee hore inaanu ku sii sagootino niyad furnaan iyo galkacayl, ninka cusubna kuna soo dhaweyno asagana weji furnaan. Tan kale, siduu idin ammaanay agaasimihii guud ee hore markaan halkaan imaanaynay uu idin ammaanay, ayaa waxaa ladinka rabaa arrintaasna idinkana inaad meeshiina aad kasii wadaan. Ilaan waxa isbedelaya waa mas-uuliyiinta, laakiin dadka shaqaalaha waa technical, asaga sembere meeshiisa ayuu joogaa.
Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.